Maxaa ka jira in Maraykanka uu diyaariyey qorshe lagu afgembinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Israa'iiliyiintu arrintan sidee uga jawaabeen? Haddaba waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Warkan wuxuu ku soo aadayaa shalay waxaan idiin soo gudbinay in laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-du ay sheegtay in xukunka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka laadlaado gebi. Arrintaas marka waxaa ka jawaabay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana uu leeyahay: waxaan ka filaynaa saaxiibadeen, oo Maraykanka ula jeedo, inay ka shaqeeyaan burburinta Xamaas, laakiin inay ka shaqeeyaan dowlad lasoo doortay oo Israa'iil ah ma ka filayna, ayuu yidhi. Waana in arrintaas ay ka waantoobaan. Wuxuu leeyahay mas-uulkan, macluumaadkan dhanka qiimaynta khatarta ah ee soo baxay wuxuu meesha ka saaraya xaqiiqda jirta. Sarkaalka wuxuu intaas ku daray in Tel Aviv ay mar walba u taagan tahay difaacidda danaha Israa'iiliyiinta. Weliba si carale ayuu wuxuu u yidhi: Israa'iiliyiinta oo keliya ayaa ah kuwa doorta ra'iisul wasaarahooda, laakiin ma ahan Maraykanka. Waa uu sii hadlay mas-uulkan, wuxuu leeyahay: Israa'iil kuma jirto maxmiyadda Maraykanka. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa meesha la isla gaaray. Macnaha maxay tahay? Israa'iil kuma hoos jirta gacanta Maraykanka ama gumaysi kuma jirno, maxmiyadna uma nihin. Yani waxaan nahay dad madax bannaan, annagaa naqaana ciddaan dooranayno, annagaa naqaana danteenna, ayay ula jeedaan Israa'iiliyiintu. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay, sida khubaradu ay leeyihiin, waxay u muuqataa in meel adag uu gaaray xiriirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isla markaasna ay muuqato is-aamina darrada ka dhex jirta. Sidoo kaletana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan uu booqday Washington iyo London Benny Gantz, oo ka mid ah madaxda sarsare ee Israa'iil, aadna mucaaradka ugu ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waana nin ka mid ah dadka la filayo in ay bedelaan Netanyahu hadduu meesha uu ka baxo. Haddaba khubarada arrintan maxay ka yidhaahdeen? Waxaa arrintani ka hadlay Muhanad Mustafa, oo ah khabiir arrimaha Israa'iil ka faallooda. Wuxuu leeyahay macluumaadkan ka soo baxay Maraykanka waxa uu liddi ku yahay hadalka uu sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah waxaan naga go'an inaanu cirib tirno Xamaas. Warkii ugu dambeeya ka soo baxay laanta sirdoonka Maraykanka CIA-dana wuxuu ahaa Xamaas in laga guulaysta waxay qaadan doontaa muddo dheer, lagumana guulaysan karo in la burburiyo. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay William Lawrence, oo horey ugu tirsanaan jiray waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, aadna ula socda arrimaha gobolka. Wuxuu leeyahay macluumaadka ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha sirdoonka ee Maraykanka kama turjumaya siyaasadda iyo siyaasiyiinta waxay aaminsan yihiin. Macnaha wuxuu ula jeedaa khatarta ay tilmaameen in Israa'iil ay kusoo fool leedahay, oo ah in halis ay ku jirto hogaaminta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dagaalku inuu ballaarto iyo xaaladda sida Israa'iil dagaalka u wadda inay tahay mid aan istiraatiijiyad lahayn. Wuxuu leeyahay haddaysan siyaasiyiintu aaminsanayn, laakiin saraakiisha sirdoonka iyo guddiyada sirdoonka ka shaqeeya iyagu waxay soo gudbiyaan waxa rasmiga ah ee jira, waxba ma qariyaan. Laakiin siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa inay siyaasad wax ku dabaqaan oo ay wax maldahaan. Lawrence waxaa kaloo leeyahay waxaa muuqata in Maraykanku uusan ku faraxsanayn Netanyahu, ayna doonayaan in la bedelo, laakiin ma doonayaan inay toos ugu yeeshaan lug siyaasadda gudaha ee Israa'iil. Sababta waxay yidhahdeen taasi waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato dagaalka, inaysan faragelin dagaalkana iyo gudaha siyaasadda Israa'iil waxay macno ka tahay inay u fiican tahay dagaalka guushiisa. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay khabiir arrimaha siyaasadda ka faalooda oo la yidhahdo Maxamed Al Akhras, oo la hadlay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay sida muuqata siyaasadda Maraykanka ku aadanayd Israa'iil ayaa isbeddel ku imaan doonaa. Taasna wuxuu leeyahay sababta waxay tahay gudaha Maraykanka waxaa ka jira iyo dagaalkan oo laga cabsi qabo inuu baaho. Dhowr jeer hadda kahor waxaan ka hadalnay khubro kala duwan oo ka hadlaysa oo leh ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dantiisa oo keliya ayuu eeganaya, Maraykankana waxaa u daran dagaalkan inuu baaho.
Hadda Xisbullah dagaalka qarkuu saaray inuu baaho. Waxaa kaloo dagaalka kusoo biiray kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya Ciraaq iyo Suuriya. Xuutiyiinta dagaalkii bay xoojiyeen. Xogaga iska caabinta Falastiina dagaalka waa xoojiyeen ayaga qudhooda. Iiraan meeshaan bay taaganta. Marka waxa qabiilkan uu leeyahay, haddii arrintan sidana kusii socoto, xaaladda waxaa laga yaabaa faraha inay ka baxdo. Nuxurka marka khubarada warkoodana ka qaadanayna wuxuu yahay, iyo markaynu aragnay jawaabta ka soo baxday Israa'iil, in xaaladdu ay marayso meel adag, Netanyahuna madaxa derbiyada uu ku garaacayo oo ay ka tahay siduu ku badbaadi lahaa, laakiin ay u kala dhammaatay Maraykanka. Weliba waxaa jira war ay sii daysay warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Netanyahu uu si cad u ogaaday in Biden uu tilmaamay inuusan la hadli doonin, dib dib ula hadli doonin. Dadka qaarkood arrintan shaki bay ka muujinayaan. Waxay leeyihiin waxaan hoostay ka wada xiriiraan, adduunkaa la tusayaa, waxaan la sheegahayo waa xeelada la isla ogyahay, waa qorshe raba dagaalka in lagu sii dheereeyo. Dad badan baa fikirkaas aaminsan, laakiin ish ayaynu ku hayn doonaa oo waxaynu eegi doonaa wixii arrimahani ku soo kordha.